Soo laabashada muddaxileedka labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Khawaarijta Al-Shabaab waxaa u curtay maalmo mugdi ah oo ay wajahayaan xisaabaadka gowrac iyo gumaadkii ay ku dhigeen shacabka Soomaaliyeed 15kii sane lasoo dhaafay. Waa dharaartii uu bilowday dagaalkii looga saaray degmooyin iyo deegaano dhowr ah oo u badan gobollada dhexe ee Soomaaliya. Xukuumadda Danqaran waxay khawaarijta ku qaaday dagaal saddex weji leh, iyadoo oo ka duuleysa ajandaha siyaasadeed ee la dagaalanka argagixisada. Midka koowaad, waxay kala dagaalantay fikirka xagjirka ah oo ay khawaarijta ku marin habaabiyeen carruurta Soomaaliyeed ee aan gaarin heerka garashada. Taasina dowladda federaalku waxay ka samaysay kulamo diimeed oo ay culimmada Soomaaliyeed ku adfoodeen inay khawaarij yihiin. Midda labaad waa dagaal militari oo looga xoreeyey gumaysiga ay ku hayeen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Qodobka saddexaad ayaa ahaa dagaal maaliyadeed oo ka dhana argagixisada Al-Shabaab. Haddaba, sidee dowladda federaalka u wajahday dagaalka maaliyadda ee ka dhanka Al-Shabaab? Tan iyo Mey sanadkii 2022kii, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay howlgelisay Guddiga Qaran ee ka hortagga lacag dhaqista iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada, kaasi oo kaalin weyn ka geystay in la curyaamiyo ilaha dhaqaalaha ee khawaarijta Al-Shabaab. Intii u dhexaysay Mey sanadkii 2022kii ilaa Juun sanadkan 2025ka, waxaa la xiray in ka badan 3000 oo koonto ah oo isugu jira koontooyin bangi iyo kuwo telefoonno ah, kuwaasi oo ahaa marinada lacageed oo ay si toosa khawaarijta Al-Shabaab ugu isticmaali jireen isdhaafsiga iyo kaydinta qarashaadka baadda ah oo ay ka qaadi jireen shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay xanibaad maaliyadeed ku soo rogtay horjoogayaasha ugu sarreeya khawaarijta oo magacyadoodu aan ka xusi karno Faysal Cabdulaahi Yuusuf oo loo yaqaan Faysal Gaagaale, Sayid Cali Shirwac, Xasan Cali Afgooye, Mahad Cabdiraxmaan Warsame oo loo yaqaan Mahad Karate, Cabdulaahi Xasan Cabdi Cosoble oo loo yaqaan Wadaad, Yuusuf Axmed Naaji Nuunow oo loo yaqaan Geesa Cadde ama Bishaar, Bakar Baashe Aadan oo loo yaqaan Shariif, Nuur Cabdi Rooble oo loo yaqaan Nuunuule, Maxamed Jaamac Mire iyo qaar kale oo badan. Saddex ka mid ah horjoogayaashaasi oo kale ah Nuunuule, Shariif iyo Mire waxaa la dilay dhammaadkii sanadkii tegay ee 2024ka iyo horaantii sanadkan 2025ka, iyadoo lagu dilay duqayn iyo howlgallo gaar ah oo ka kala dhacay gobollada Hiiraan, Shabeellada Hoose iyo Baay. Kadib dagaalkaasi maaliyadeed, in ka badan 35% ayuu hoos u dhacay dhaqaalaha ay heli jireen khawaarijta Al-Shabaab, waxayna ahayd istaraatiijiyad dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga guulaysatay argagixisada, taasi oo ka qayb qaadatay in la yareeyo qaraxyada iyo dhagaraha ay shacabka Soomaaliyeed u maleegi jireen khawaarijta Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu cafis u fidiyey ruux kasta ee iska soo dhiiba khawaarijta Al-Shabaab, hase yeeshee dhagarqabayaasha aan ka faa'iidaysan waxay mudan doonaan cawaaqibka dembiyada ay ka galeen shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay mahadcelin ballaaran u celinaysaa shacabka Soomaaliyeed sida hufan ee ay ula shaqeeyeen hay-adaha ammaanka, taas oo ah mid bogaadinaysa inay sii joogteeyaan.